Sida maqaamka sare loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo barasaabka cusub ee gobolkaasi Sanaag uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi u soo magacaabay Axmed Cabdi Muuse. Munaasabadani oo ahayd taageero ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, odayaal, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale, kuwaasi oo dhammaantoodba taageero mug iyo miisaan lagu muujiyey magacaabista barasaabkani cusub ee gobolkaasi Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, maayirka degmadaasi iyo weliba haldoor kale, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay taageersan yihiin barasaabkan cusub ee gobolkaasi Sanaag loo soo magacaabay Injineer Axmed Cabdi Muuse. Waa kuwan cuqaal, waxgarad, mas'uuliyiin iyo weliba haldoor kale oo taageeradaasi ka hadlaya.
Waxaynu diyaar u nahay dhammaanteen innagoo reer Celaf Weyna inaynu la shaqayno oo si dhow la shaqayno badha saabka cusub oo aynu garbihiisa noqono, taana diyaar baynu nahay. Soo dhowow guddoomiye baynu leenahay, degmadaadii ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Weliba anigu runtii dee waxaan ahay dhalinyarta hadda waxa weeyaan xukunka oo waxaad moodaa madaxweynuhu innaga si dhow dhalinyar ahaan inuu noola shaqaynayo runtii.
Barasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse Warsame, runtii waxaan leenahay Axmed wuxuu inooga baahan yahay maanta waa duco iyo dardaaran. Waxaynu ugu duceynaynaa inuu Ilahay xilka ku asturo, waxaynu ugu duceynaynaa inuu noqdo mid xilkiisa ka soo baxa oo guto. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sidaa la sheegay, waxaad asiibtay. Haddii aad cid u soo magacaabi lahayd dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, howlkar ah, hore loo tijaabiyey oo ahaa shirkado ka waaweyn soo hayey, hoggaan u ahaa, lagu arkay waxqabadkiisii, haddii aad gobolka u soo magacaawday waanu kaa guddoonnay, waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno.
Midna madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulka degmada Ceelafweyn gaar ahaan inaanu si dhow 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 oo wanaagsan oo qurux badan oo waxaan kula aad iyo aad u wanaagsan inaanu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan isna uga mahadnaqaynaa jiilka cusub ee dhallinyarada ee soo kacaya, dardargelinta iyo dhiirigelinta uu aada iyo aada ula daba socdo. Axmedna insha Allahu tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu ka mid noqdo hormoodka hoggaanka halkaa uu gaadhayna insha Allahu tacaala hore uu uga sii dallaco.
Joognaa xafladdan soo dhoweynta barasaabka cusub ee ah ninka dhallinyarada ah ee degmada Ceelafweyn ka soo jeeda. Waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasiya. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waad la haleeshay qofkii siyaasiya ee dhallinyaro ah ee gobolka aad u soo magacowday. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa.
Waxaan markhaati ka ahay inuu Axmed Cabdi Muuse yahay aqoon-yahan ummadda Ilaahay oo dhan ka ceebla, oo gobolka Sanaagna ay dhammaan ku wada farxeen xilkaa loo magacaabay, oo aadna u soo dhoweeyeen, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay waayeel iyo hadday tahay cid walbaba.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gartay inuu gobolka nin yaqaan oo u dhashay ay dan u tahay, ayna ka muuqato halkaa in ay sunnihii dowladnimadu uu ka hirgalay oo ay waxyaalihii hore ee loo eegi jiray magaranaysa ay meesha kasii baxayaan, ay kalsoonidii gobolka iyo dadka iyo dalkuba ay soo noqon.
Axmed Cabdi Muuse Warsame, barsaabka loo magacaabay degmada hadeerna waa degmo, waa gobolka Ceergaabo loo magacaabay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inaan aqaan weeye, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay Axmed Cabdi, inagoo dee markii horeba madaxweynaha ka eegaynay markuu kursiga ku fadhiistay inuu wasiir inooga dhigo, Axmed uu inagala habsaamay, hadduuse maanta inooga dhigay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu.
Soo dhaweynaya barasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ahaa dhallinyarada ugu firfircoon gobolka xagga nabadgelyada, xagga waxqabadka. Hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Xafladdan sida fiican loo soo agaasimay waxaanu ku soo dhoweynaynaa Guddoomiyaha loo soo magacaabay gobolkan ballaadhan ee Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Annagu waxaanu ka eegaynaa uun in nabadda gobolkaanu ka eegaynaa, nabadda gobolkaanu ka eegaynaa. Waxaanu leenahay waa raggii ku soo hawshooday, waa raggii ka shaqayn jiray, waa raggii aadka ugu dadaalayey. Haddii maanta loo soo magacaabay, waxaanu ku kalsoonnahay inuu si fiican nabadda wax uga qaban doono.
Waa Axmed Cabdi Muuse. Waxaanu leenahay insha Allahu barasaab noo soo dhowow, noo soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaa insha Allahu, waa lagula shaqaynayaa Ilaahay idankii.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Axmed Cabdi, guddoomiyaha gobolka Sanaag. Guddoomiye, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, kuugu hambalyaynaynaa, maxay ahaytoy, kuula shaqaynaynaa. Waa gobolkaagii, waa degmadaadii. Halkanna xafladda maanta waxaa loogu qabtay waxa weeyaan waa degaankii aad ku dhalatay, degmada Ceel Afweyn weeye. Aad iyo aad iyo aad baan kuugu soo dhowaynaynaa halkan.
Anigu waxaan hambalyeynayaa horta guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Runtii waa nin karti leh, aqoon leh, dadyaqaana, dhaqanyaqaana, siyaasi ah. Waxaan leeyahay runtii madaxweynuhu waxa weeyaan rigooraha si wacan buu laaday baan leeyahay.
Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne waad asiibtay, waa nin dhallinyaro ah, waa nin xilkaa aad u magacowdo ka soo bixi kara.
Anigoo afka ku hadlaya xusbiga ama afka xukuumaddaba, waxa la dhallinyarada dhowr jeer la saaray halka. Waxaan u malaynaya dhallinyarada maanta fadhida halkan inteeda badani waxay qaadataa shaqo qaran. Waa miduu soo kordhiyey oo dhallinyarada lagu kabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, oo ah horumarka aan la ilaawi karin.
Bogaadin u diraynaa kuna soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse Warsame, oo loo soo magacaabay gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay adeer, ku soo dhowow gobolku waa gobolkaagii, halkan aanu kaaga hambalyaynaynaa waa degmadii Ceel Afweyn.
Waxaan la soo dhoweynayaa dadweynaha guddoomiyaha gobolka Sanaag ee loo soo magacaabay ayaan kala qayb qaadanayaa maanta inaan la soo dhoweeyo.
Waxaynu maanta halkan u joognaa hambalyada iyo soo dhoweynta badhasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse Warsame. Sida la wadaga wada dhawaajiyey, waa dhallinyarodii degmada Ceel Afweyn, waana nin firfircoon oo hawshaa qaban karaa.
Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ahaa dhalinyarta Ceel Afweyn, runtii ka mid ahaa siyaasiyiinta ka kacday degmadan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan usoo magacaabay gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha.
Maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalintii iigu horreysay ee meel laga hadlayo aan imi ama xaflad. Sababtuna saaxiibkay inankaygii oo isugu raadambeynay ayaa gubaratooraha gobolka Sanaag loo soo magacaabay.
Cabdi Muuse mar adeer baanu ahay, marna waa saaxiibkay aad iigu dhow, waan garanayaa, aqoon baan u leeyahay. Waa nin aad iyo aad u firfircoon oo hanan kara xilka, waana u ducaynaynaa Ilaahay ku fududeeyo.